Soo dhawaada khiyaaray, meel kasta oo aad joogtaan. Bisha Maarso waa 1 sanadka 2026. Caawa gobolkii Bariga Dhexe ahaa meel kasta oo ka mida waxaa ka baxaya laba shanqarood oo kala duwan oo mid kastaa hidhiiladeeda leedahay, waxaana ay kala yihiin shanqarta ka degta gantaalaha iyo gugaca sawaariikh culus oo meelo qabsanaya iyo diyaarado kuwa droniska ah. Ilaa iyo hadda oo aan idila hadlayo, Israa'iil waqooyiga iyo galbeedka Tel Aviv, meelo ka mida Qudusta la haysto iyo weliba bariga Raamalla waxaa ka dhacaya madaafiic xoog leh. Golihii wasiirada Israa'iil caawa waa isku imaan waayeen sababo la xiriira xaaladda oo culus iyo Iiraan oo u dagaalamaysa wajakaamalihi. Meel kasta oo ka mida gobolka ayay gantaalo la dhacaysaa. Haddaba sidee xaaladdu tahay? Telefishinadu sidee u tabinayaan? Israa'iil xaaladeeda caawa lagama sheekayn kara waxaa ku dhacaya. Dhawaqa ambalasta, qalabka digniinta ah ee gantaalada ka diga iyo gugaca madaafiicda ayaa meel kasta laga maqlaya. Shacabka wadnaha ayay dhulka ku hayaan. War baan kaa siinaya arrintaasi iyo weliba xiisadda meesha ay taagan tahay. Dalkii Ciraaq ahaa waxaa la weeraray saldhig ciidamada Maraykanku ay leeyihiin. Israa'iilna waxa ay gantaale iyo diyaarado ay ku garaacday goobo ay degganaayeen kooxo hubaysan oo Shiico ah oo la baxay dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta gobolka. Xiisadaasi waa ay sii kordhaysaa. Maraykanku waxa uu qirtay markii ugu horreysay saddex askari in laga dilay, kuwo kalena laga dhaawacay Kuweyt ayay arrintaasi ka dhacday. Qudheeda badda marka aad eegto, labada dhinac waa iska hor yimaadeen, waxaana dhacay iska horimaad dhinaca badda ah oo madaafiic iyo duqaymo laysku adeegsaday. Caawa xaaladdu dheeldheel maaha. Dowladda Imaaraadka Carabta ahayd markii ay nafta u baqday oo gantaalada iyo diyaaradaha daroniska Iiraaniyiintu ay asqeeyeen, waxay u wareegtay dhinac kale oo dagaalkii diblomaasiyadda ayay ku biirtay, waxaana ay u yeeratay safiirkeedii, shaqaalihii diblomaasiyadda ee Dahraan joogay, safaaraddeediina albaabada ayay u soo laabtay. Waxay leedahay: ma aqbalayo in madax bannaanida dalkayga lagu xadgudbo, sidaa daraaddeed waa inaan tallaabo deg dega qaado. Marka aan sii eegno xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, wasiirka amuuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji ayaa isna goor dhoweyd hadle. Waxa uu leeyahay: waddankayga Dahraan oo la duqeeyo oo keliya maaha, Ayatullaahi Cali Khamenei dhimay oo meesha ka bax, laakiin waxaa dhacaya waa in aan aarsanno oo aanay jirin in ay cidi nahayn karayso oo ay naga hor imaan karayso. Maraykanku waxa uu leeyahay Donald Trump, nimankii Iiraan ahaa waxay leeyihiin hadda ayaan ogolnahay wadahadal, innagu ma diidayno wadahadalka haddii iyagu ay rabaan. Waa xilli xeere iyo fandhaal ay kala dhaceen. Cali Laarijaanina uu maanta yidhi: dagaalka waad bilowdeen, laakiin joojinta go'aankiisa innaga ayaa iskale. Gobolka Bariga Dhexe waa gelgelanayaa, meelo kala duwan ayaa la isku soo baxay. Ciraaq waxaa gelgelaya dibadbaxyo, Karaaji iyo weliba qaybo ka mid ah Bakistaanna dadka ayaa u baxsanaya safaaradda Maraykanka. Ciidamada ayaase la tacaalaya oo odhanaya joojiya oo ha aadina halkan, xiisadu maaha mid dheeldheelehe. Haddaba Madiiq Hormus iyo Baabulmandab labadaba waa xirmayaan, taasi shaki male ayay leeyihiin khubarada caawa ka hadlaysa telefishinada waaweyn. Ikhyaaray, soo dhowaada. Arrimahaasi ayaan si gaara u eegi doonaa. Gobolka Bariga Dhexe dib ayuu isku qaabayn doonaa, dagaalada dhacaya, xiisadan meesha ay ku dhammaan karayso, mustaqbalka Israa'iil iyo weliba Iiraantan hadda la weeraraya sida ay mustaqbalkeeda u go'aamin doontana waan eegi doonaa. Aad baad umahadsantiin. Waa Barrow idile. Ikhyaaray, soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, weli waxaad naga daawanaysaan channelka cusub ee Barrow Show. Ha ilmaamina inaad YouTube-ka subscribe tidhaahdaan. Sida ay ku warramayaan qaar ka mid ah telefishinada kala duwan ee gobolka Bariga Dhexe ka imanaya, oo ugu horeeya telefishinka Al-Jazeera, waxa uu leeyahay dhawaqa qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay goobo ay ka mid yihiin Qudusta, magaalada Qudus, bariga Raamalla iyo deegaano ku hareeraysan buu leeyahay Tel Aviv.
Magaaladaasi caawa waxaa la soo sawiray iyadoo dhaqdhaqaaqii waa Israa'iil aanu jirin. Dhinaca kale, golihii wasiirada ayaa taleefon isku maqlaya oo go'aamin doona bal mustaqbalkooda, go'aanadooda kama dambaysta ah iyo meesha ay wax u jihayn doonaan. Caalamka caawa dib ayuu u suuraynayaa gobolka Bariga Dhexe, waxaana la eegi doonaa halka ay ku dhammaan karaan. Iiraan si cidiya ku dirir ah ayay u dagaalamaysaa marka la eego wixii maanta ka dambeeya oo ay waaberigii hore ee saaka ku dhawaaqeen geerida Ayatullaahi Cali Khamenei iyo weliba qaybo ka mid a saraakiishii sarsare ee waddankaasi ee qiyamka ka lahaa hay-adda sare ee kacaanka waddankaasi Iiraan ee Islaamiga ah. Dhinaca kale, wararka imaanaya waxay tilmaamayaan in meelo kala duwan birta la iska aslay. Waxaa ka mid a xiisadda dagaalku inay sii kororto oo ay weliba sii baahayso. Marka aan fiirino dalka Ciraaq, duqeymo adag ayaa ka dhacay halka loo yaqaanada degmada Alqaa'im. Goob ay lahaayeen ciidamada Maraykanka ayaa la duqeeyey. Waxaa la arkaya hulac iyo uuro isqabsaday kadib markii kooxaha Ciraaqiyiinta ah ee Aayatullaahi Khamenei la aragtida iyo ologa ahaa ay bilaabeen in sodomeeyo diyaaradaha iswada ah ay halkaasi ku duqeeyaan. Waxaa dhinaca kale la soo warinayaa in weerarada ay fuliyeen ay gaarayaan 23 weerar sida ay sheegeen. Meelaha sida gaarka ay u bartilmaameysadeenna waxay leeyihiin waa goobaha Maraykanku saldhigga u ahaa. Isla Ciraaq, kumanaan qof ayaa isugu soo baxay aagga Soonka Cagaaran loo yaqaano oo ay ku yaalaan safaaradaha reer galbeedka ee Baqdaad. Si gaara waxaa halkaasi ku taalla safaaradda dowladda Maraykanka. Dadkan waa ashtako, waxaana ay diidayaan dilka loo geysta Ayatullaahi Khamenei iyo weliba qaybo ka mid ah dadkii sida gaarka ahaa ula shaqaynayay. Dhinaca kale, dowladda Faransiiska markii ugu horreysay ayay ku gubanaysaa dabka gobolka Bariga Dhexe. Magaalada Abudabe saldhig ay ku lahaayeen ciidamada Faransiiska ayaa diyaarada lagu duqeeyey. Weerarkan waxaa iska lahaa nidaamka Iiraan ee sida weyn dagaalka hadda u wada. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Faransiiska Rufo waxay leedahay: "Waxaan helnay duqeymo nooga yimi meelo ku dhow saldhigeenna oo ku yaalla," buu leeyahay, dekadda Abudabe, kaas oo la beegsaday diyaarada Faransiiska oo meel hangara ku jiray, taasi oo muujinaysa inay waxyeelana soo gaartay. Iiraan duqeymaheeda maaha mid ay joojinaysa caawa markii dhinac kasta laga eego. Hase haatee qudheeda waxay la kulmaysaa weeraro ba'an oo meelo kala duwan lala eegtay. Raadiyaha iyo telefishinka dalka Iiraan ee Dahraan ku yaalla mar kale ayay dhowr gantaal haleeleen xilli tabintii tooska ah ayaa halkaasi ka socotay. Waa markii labaad ee goobtaasi la weeraro, iyadoo bishii Juun ee sanadkii aynu ka soo gudubnay weerar noocaas oo kale ay la kulmeen. Wasiirka amuuraha dibadda dalka Iiraan Cabaas Caraaqji oo noqday afka go'aan qaadashada dowladda iyo la macaamilka dunida ayaa hadal ashqaraar la caalamka u jeediyey. Waxa uu leeyahay: tabar kasta iyo taag kasta oo ay leeyihiin dhinacyadana soo weeraray nama weeqi karaan, oo innaga waxaynu leenahay go'aan asalkiisa uu ku dhammaanayo gobonnimo ama geeri. Waa sida isaga uu u sheegay telefishinka Aljasiira. Isagoo hadlaya waxa uu leeyahay: weerar lagu soo qaado caasimadda Dahraan, gantaalo kasta oo lasoo tuuro, duqaymo kasta oo inaloo geysto iyo weliba cadaadis kasta oo na saaran macnaheedu ma aha dagaalka inuu joogsanayo. Waan aarsanaynaa, waan wadaynaa dagaalka, islamarkaana waxaynu gaaraynaa yoorka kama dambaysta ah ee bartilmaameedka, ayuu yidhi hadalkaasi. Dhinaca Maraykanka markii ugu horreysay ayay qirteen inay waxyeello ka soo gaartay dagaalada soconaya. Dalka Kuweyt waxa ay qeexeen in saddex askari oo Maraykana ay ku geeriyoodeen, kuwo kalena ay dhaawac soo gaareen kadib markii duqaymaha ay samaynayaan Iiraan ay waxyeella ka soo gaartay. Dhinaca Iiraan waxa ay sheegeen in ay weerar ku qaadeen markabka Abraham Lincoln oo dalka Maraykanku uu soo diray, waa Iiraanna ujeeddadiisu ay tahay inuu weeraro. Hase ahaatee war ka soo baxay Maraykanka waxaa la yidhi gantaalaha Iiraan ay soo riday iskadaa markabka inay haleelaane, xaggiisana kama soo bixin oo wax weyne maysan dhicin. Iiraan caawa waa calan wallaynaysaa marka la fiiriyo duqaymaha iyo dagaalada ay geysanayso. Urdun waxaa laga diiwaan geliyey tiro dhaawacyo ah. Halkaa waxaa ku yaalla saldhig ciidamada Maraykanku ay leeyihiin.
Booliska waddanka Urdun waxa ay sheegeen in shan qof la dhaawacay caawa duqeymaha aan loo meeldayin ee meel kasta ka soconaya oo ay dowladda Iiraan geysanaysa, islamarkaana ay gaareen ama booliska ay heleen 115 wicitaan ah oo la xiriira dad doonaya in loo gurmado oo guryahooda lagu burburiyey. Gantaalada Iiraan looma dul qaadan karo ayay leeyihiin, si xooggan oo weliba aan naxariis lahayn ayay meel kasta u gaarsiinayaan. Dhinaca gobolka Bariga Dhexe ayaan weli joogaayo, waxaan eegi doonaa dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Waa ay harsan laadahay, waa hoyan laadahay, waana fadhiisan laayahay ninkii Maxamed Binu Saayid ahaa, sababo la xiriira duqaymaha waddankiisa ku socda. Si ka duwan waddamadii kale ee Carabta, daarihii dheerdheeraa iyo fooqaqii sare ee dalkaasi Imaaraadka waxa ay noqdeen kuwo u nuglaaday diyaaradaha droniska ay Iiraan soo dirayaan iyo sawaariikhda Tahraan ay ku soo jahaynayaan Abudabe. Sababtu waxay tahay in dowladda Iiraan ay diidan tahay saldhigyada gobolka ku yaala ee looga soo duulaya ee Maraykanku uu leeyahay. Iyadoo taasi laga duulayo, halkii dowladda Imaaraadka ay gantaalo ka jihayn lahayd, waxay leedahay waa in aan jaraa calaaqaadka diblomaasiyadda. Wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa goor dhoweyd xirtay safaaraddii ay ku lahayd Dahraan. Safiirkeedii ayay ka soo kaxaysay, shaqaalihii safaaraddana waa laga soo geediyey guud ahaantiiba, waxaana la keenay dhinaca Imaaraadka, iyagoo laga baqanayo labada dhinac inay sii lahaadaan xiriir dhammaystiran. Arrintani waxa ay ka dambaysay kadib hadalkii Cabbaas Caraaqji ee maanta uu ku sheegay in dowladaha Carabtu ay suuragal tahay weerarada inay ku sii socdaan. Si gaara Imaaraadka ayaa arrintaasi uga carooday, maadaama ay noqotay dowladda ugu badan ee waxyeeladu ay ka soo gaareen dagaalada. Wasaaraddu waxay leedahay, waa arrimaha dibadda Imaaraadka ee duqaymaha la inagu soo qaaday iyo weliba khasaaraha dhaqaale ayna soo gaaray macnaheedu waxauu yahay ku xadgudubka madax bannaanida qarankeenna. Laakiin Iiraan waxay leedahay yeelkadeed, anigaba waa dumayaa, ma jirto cid aan maanta ku xeerinaya qawaaniin caalami ah, saaxiibtanimo xuub caara ah iyo weliba naxariis aan meel dheer jirin. Hase ahaatee cid kastaoo iga walaacaysa waa ay ila jirsan lahayd maanta. Ugu dambayntii, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump oo isna hadlay waxa uu leeyahay dowladda Iiraan waxay codsanaysaa in ay miiska wadaxaajoodka soo galaan oo ay leeyihiin dagaalka inaga joojiya. Hase ahaatee innaga waa ogolnahay haddii ay wadahadal dhaba doonayaan, ayuu u sheegay wariyaasha. Hadalkan khubrada qaar waxay ku tilmaamayaan ka janguuli ku xigto, maadaama inta badan madaxdii gorgortanka lahayd islamarkaana go'aanadu ay ka go'ayeen ciidda laga hoos mariyey maalintii shalay ahayd duqaymihii ay qaadeen dowladda Maraykanku. Gobolka waa holcaya, lama yaqaano masiirkiisa, goobta uu ku dhammaan doono, cidda gacan sarrayn doonta iyo weliba taliska kacaanka Iiraan inuu meesha ka bixi doono. Trump waxa uu leeyahay madaxdii sare ee kacaanka Iiraan ciidamadooda, gaar ahaan Qudus, waan baabi'inay, mana aqbali doonno in ay sii jiraan. Dhinaca kale, dowladaha adduunka ayaa siyaabo kala duwan arrintan uga falcelinaya. Turkiga, Ruushka iyo Shiinuhu waxay leeyihiin wixii dhacay wax loo dulqaadan kara maaha, waana wax ka hor imaanaya qaanuunka caalamiga ah. Ingiriiska, Faransiiska iyo Austraaliyana waxay leeyihiin dunida waxaa laga jiheeyey oo laga dheelmiyey nin gacmaha dhiig ku lahaa iyo weliba dictator naxariis daran. Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa sidaa looga falceliyey geeridiisa. Ikhyaartay nala socotaay, waa Barrow oo qodobadii ugu waaweynaa wararka gobolka idiin sheegayey. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Fadlan halkan indhaha ku haya oo hilmaamina subscribe inaad tirahdaan. Aad baad u mahadsantihiin.